Shirkan oo ay isugu yimaadeen culimada, waxgaradka iyo odayaasha xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa daarnaa in lagu bogaadiyo Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hinde Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ay ku tilmaameen wasiir shaqadii qaranka u haysay si fiican uga soo baxday, islamarkaana xaafadda Macalin Haaruun wax badan ay wax kala qabatay oo taakulayn iyo arrimo kale ka mid yihiin. Waa kuwan hadaladii culimada iyo odayaasha shirkaasi ka yidhaahdeen.
Aniguna kelmaddayda wasiiradda haddaan halkan ka hambalyeeyo, marka koowaad waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii sidaa uu wiilkaa dhallinyaradii sheegay, wasiirka marka la soo xulo ee dadka la dhex keeno ee la shaqo geliyo ee madaxweynuhu keeno, dadka imtixaama, dadkaana waxay tahay ay ka dhex muuqataa. Wasiirku runtii dadkiisa hadduu wax u qabto raad ayuu kaga tegayaa, haddii ma garanaysaa uu dayacana wuxuu kaga tegayaa raad xumo. Wasiiraddu dadkeeda iyo dalkeedaba raad bay kaga tegaysaa, waanay ka dhex muuqataa. Waxaanan leeyahay wasiiradda Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Qof jira oo joogtaa tahay, dadkana anfac iyo dalkaba u geysatay. Qof walibana halkaad joogto wuu kaaga warhayaa wasiir. Madaxweynehana waxaan leeyahay wasiir madaxweyne, wasiiradda qiimaha badan runtii barteedaad dhigtay meel u qalanta oo runtii ay waxtar ku leeday ayaad boos baad gelisay qiimo badan oo iyaduna ay ka soo baxday xilkii. Markaa wasiiradda waxaan ku hambalyeynayaa xilka ay hayso xaafadan Macalin Haaruun ee ballaadhan. Runtii markay u tageen ee ma garanaysa aad bay u soo dhoweysay wasiiraddu, fadhigay uga kacday, way qiimaysay, way qadarisay. Waxay maanta halkaa u soo fadhiisteenna waa siday ma garanaysaa u soo dhoweysay inay yidhaahdaan jasaaka allaahu khayran wasiir, waad mahadsantay wasiiraday. Marka abaalkana way u hayaanoo kii wax la siiyey iyo kuwa maqlaya arrinkaa waxtarkaa dhammaan intuba way qiimeeyeenoo way qadariyeen.
Halkan horta marka hore Ilahay baanu mahad celinayna. Mahad Ilahay ba iska leh, alxamdu lilah, Ilahay ba u sugnaatay mahadi. Ilaahana soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan eenu u soo soonnay. Allah inaga wada aqbalo muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo, waayo bishii khayrka lahayd. Halkaanu fadhinaa aanu ku mahad celinaynaa waa masaajidkii. Halkan sharafta masaajidka faraha badan leh iyo culimada wanaagsan ee meesha fadhida waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Hinda Jaamac Gaandi oo ah wasiiradda arrimaha bulshada. Anina intaa hore umaan aqoon xaafadeeda, markaan waa inaan iska yar xaafadeeda iska yar dan yar bay ahayd. Arrin baanu la tagnay, Ilaahay khayra siiyo. Inantaa arrinkaanu la tagnay si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Isagii ninkan Caliya kamaradda haya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Si madaxi ku jirto oo sharaf leh oo dadnimo leh oo karaamo leh noo soo dhaweysay, Ilaahay karaameeya. Marka arrin kalena lama qabana, mahad celiskuma ka yar warramaya halkaan uga mahad celinayno inaan faahfaahiyo muhiimadda. Marka aynu soo dhaweysay arrinkaan u sheegnay ee baahida ahayd ee xaafadeeda ka jirtay ee aynu soo bandhignay, hadalkana inumay gelin, cid bayna raacisay. Arrinkii wax bay nagala qabatay. 16 qof bay bishii Ramadaan raashin noo siisay. Waa muhiimaddaan uga mahad celinayno. Qofku haddaanu qofku wax qabtay mahad celin, Ilahayna u mahad celiyo. Culimadii baa inta kale badan fadhida halkaa. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradda, waxaanu kaaga mahad celinaynaa booska aad fadhido oo iska imtixaan baday kolley boosasku, Allah kugu asturo.
Kolley kulanku waxa uu ahaa mahadcelin, mahadcelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado, wasiiradda, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirad Hinda Jaamac Xirsi Gandi. Wasiiradda runtii mas-uuliyiinta marka la magacaabo, wasiir mas-uulna wuxuu ku soo celiyaa wax ciddii uu ka mas-uulka ahaa. Wasiirna jaraa'idka unbaa magaciisa lagu arkaa ama miidhiyuhunbaa wejigiisa lagu arkaa. Wasiiradda waxaanu leenahay runtii waxqabadkaagii waanu aragnay. Wasiirada waxaad noogaga duwan tahay xaafad ahaan inaad maanta Ramadaantaa xanuunna ay jiraan, baahi ay jirto, aad dadkii mas-uulka aad ka ahay soo xusuusatay. Wasiirada kalena waxaanu leenahay inaa eegataan oo kuwa kale aa eegataan, maadaama dhaqdhaqaaqiina idinka weli aanaan hayn, inaa eegataan.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo ina amray inuu yidhi: "Atcimu ljaa'ica wacuudu lmariida wafaku alcaani." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War dadka gaajaysan quudiya," oo maanta taynu maanta ka hadlayna ah, isla markaa kuwa xanuunsanaya soo booqda, isla markaa qofka la haysto ee cid u xidhan soo daaya oo soo furta. Waxaanu leenahay wasiiradda, labada arrimood ee hore waxaa soo booqatay dad liito xanuunsanaya ayay soo gaadhay, waxqabadkaagii soo booqday iyo ciddii aad soo dirtay, maxaa idhaahdaa, dad gaajaysanna waad quudisay. Waxaanu leenahay wax kale odhan mayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilka aad hayso, ha kuuna barakeeyo. Booskuna wuxuu ku barakoobaa oo xilkuu ku barakoobaa markuu qofkii mas-uuliyaddii loo doortay uu garto.
Wasiiradda, Wasiirad Hinda, oo runtii wax weyn ka qabatay xaafadda iyo baahiyaheeda, waana sida ay tahay qof kasta oo muslin ah inuu noqdo xubin firfircoon oo markaa waxtar u leh bulshada.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Waxa dadka ugu wanaagsan dadka dadka wax u tara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa nebiga soo booqday. Wuxuu: "Nebi Maxamed, maxaa ugu wanaagsanan qabtaa?" Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka wax tar." Su-aal kale ku celiyey: "Haddaan waxba tari kari waayo, maxaan sameeyaa?" "Dhibkaaga ka haysa," ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu marlabadeedii uu tilmaamay: Idaa sanaca ilaykum axadu macruufa faquluu lahu jasaaka Allahu khayra. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo, fakaafi'uuh. Wanaaggaa uu idiin qabtay waxaad isku daydaan inaad u abaalguddaan, oo wanaaggu idiin sameeye wanaag la mida inaad u qabataan ku dadaala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad taa awoodi kari weydaan, faquluu jasaaka Allahu khayra, waxaad tidhaahdaan jasaaka Allahu khayra. Maanta marka haddaynu xaafadda nahay iyo odayaasha masaajidka iyo culimada, wasiirka waxaanu ku leenahay jasaaka Allahu khayra.
Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: Ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr wa maqaaliiqun lishar. Rasuulku wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah dadkaasoo furayaal u ah khayrka, sharkana waxa weeyaan xidhayaal u ah. Rasuulku wuxuu kaluu leeyahay: wa inna min annaasi naasan mafaatiixun lishar wa maqaaliiqun lilkhayr. Dadka waxaa ka mida buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, yacna dad sharka furow ah, khayrkana waxa weeye qufulo ah. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska aakhirkiisa: fatuuba liman jacala allaahu mafaatiixu lilkhayr calaa yadayh. Waxa wanaagsanaaday oo khayr batay oo fiicnaaday cidda uu Rabbi ka dhigo miftaax wanaagga uga dhigo. Waxaan leenahay wasiiradda, xadiiskaa kolkaan daahirkiisa qabanno, in waxa weeyaan ay noqonayso miftaaxun lilkhayr.
Wasiiradda intaad isdaba taagan ee dalka iyo dadkaba waxu tarayana, Ilaahay waxaanu barinay inuu waxtarkoodana Alla siyaadiyo, muntafacoodana muntafaciin Alla ka dhigo. Muntafaciin weeyaan, waa muftaface, muntafacooda Alla siyaadiyo. Kan soo xidhiidhiya noo keenay, Ilaahay isagana dembigiisa iyo kii waalidkiiba dhaafo.
Waa Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.